Isuduwaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee gobolka Sool, Mudane Cabdikhadar Cali Dhuux, ayaa shir jaraa'id ku qabtay 31-ka Janawari 2019 xafiiskiisa, isagoo sheegay in markii ugu horeysay ee gobolka soo gaadhay qaybtii koowaad ee buugaagta dambe ee gaadiidka, islamarkaana loo keenay gaadiidka isdiiwaangeliya si ay u qaataan taarikada cusub ee Somaliland sheegtay in gaadiidkeeda lagu xidhanayo. Mudane Cabdikhadar waxa uu sheegay in tirada buugaagta iyo taarikooyinka cusub ee ilaa hadda soo gaadhay ay yihiin 50 gaadiid buugtood iyo lambaradooda.
Saaka waxaanu qaybinay 50 buug, intaasaana ka hadhay dadkii annagoo ku wareejinaynaa. Waa anagii hadeer TV-ga kusoo bandhignay. Waxaa noo fududeeyey inay buugaagtaas sida ugu dhaqsaha badan ay noo soo gaadhaan agaasimaha waaxda liisamadiiyo buugaagta, Ayaan Cabdicasiis Maxamed, oo ku sugan xarunta guud ee Hargeysa. Waxayna dadku codsanayaan shacabka in la keeno halkan liisamada iyo buugaagtaba lafihii lagu daabacayay si aan uga maarano Hargeysa.
Dhinaca kale, Mudane Cabdikhadar Cali Dhuux waxa uu sheegay inay magaalada Laascaanood ay kusoo qaadi doonaan imtixaan ay galeen darawalinta gaadiidka si ay u qaataan liisanada, waxaana uu sheegay in ay ku rajo weyn yihiin in magaaladu ay soo wada gaadhaan buugaagta iyo taarikooyinka cusub.
6 bilood bay ahayd, lixdii bilood waa dhammaad bay ila tahay. Bishii toddobaad bay ahayd xilligii bilaydhadan lasoo daahfuray. Intaas inta ka hadhay waynu garan karnaa. Bishii toddobaad bilaydhada lasoo daahfuray, intaasaa u hadhay dadka bileydbedelka doonaya ama in loo sameeyo. Maalin dhow waxay noqon doontaa khasab inaanu anagu baabuurta soo jujuubno.
Muddooyinkii ugu dambeeyey, Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ayaa wada howlo lagu dardargelinayo shaqooyinka wasaaradda iyo weliba sidii gaadiidka looga bedeli lahaa taarikooyinka hadda loona wada gaadhsiin lahaa lambarada iyo buugaagta cusub. Niciimo Nayruus, Codka Bariga Afrika, Laascaanood.